Memory horta kelmaddaas oo kelmad Ingiliisha, Soomaaliga ma isticmaalaan. Adigu wax lagu dhahaa wax wax lagu qaato.
Wax wax lagu qaato.
Haa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa toddobaad kale iyo weliba barnaamijkii Afka Hooyo. Afka Hooyo weydiinta aynu shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa qaar ka mid ah weydiinaynay ayaa ahayd memory maxaa lagu dhahdaa afka Soomaaliga ah. Haddaba toddobaadkani waa uu ka duwanaa toddobaadadii hore, maadaama toddobaadkan aynu ka qabanay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada. Haddaba afka hooyo maxaa lagu dhahdaa, ambaba af Soomaali maxaa lagu dhahdaa memory? Haddaba wada sheekaysi ayaana dhex maray ardaydaasi ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Magacayga waa Cabdalle Maxamed Maxdi, waana ku dhaweeye.
Cabdallow, adiga iyo afka Soomaaliga sidaad isku tihiin?
Wallaahi horta Soomaaliga waan ku dhashay oona afkaygii mana odhan kara dee waa 100%, laakiin waan isku dayaya.
Waay, bal haddaad af Soomaali waad ku maqashaa Soomaali inta badan iyadoo laleeyahay memorygeygiisi amba memorigaasi waa intee oo GB iyadoo laleeyahay, soo maha?
Haa, waan maqlay.
Bal haddaba ereyga odhanaya memory af Soomaali muxuu ku noqonaya?
Memory haddaan isku dayo wuxuu noqonayaa xogkaydiya. Laakiin
Hadda waa laba erey oo isa saaran nimanka, xog iyo kaydiye. Kanna waxa weeyaan waa memory keliya.
Kolley haddaan soo dhaweeyo, memory wuxuu noqonayaa uun xogkaydiyahaasaan anu ku adkaysanaya.
Waad u dhoweysay, balse dee sax kuma aha ereygu. Bal maxaad kula talin lahayd dhallinyarada sidaada oo kale ah ee afka Soomaaliga ah iyo weliba halka ay kala taagan yihiin?
Horta af Soomaaliga iminka laga yaabaaba inuu sii guuraba oo kelmadba kelmada ka dambaysa way sii baaba'aysaa. Kelmadihii la garanayay baaba iminka laga yaaba inay qaar sii lumaan.
Iminka taan ku weydiinaya 100% maad hubtaa?
Haddaan ku dhaha 100% waa been baan kuu sheegay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan iyo tanna baadho, kuwa kalena inaan ka daba tago.
Waay, weli erey af Soomaaliya oo aad ka soo gaadhay dadkeennii waaweynaa ee familka ahaa ma jirtaa ood la yaabtay inta lagu yidhi?
Way jiraan.
Maxaa ka mid a, mana xasuusin kartaa?
Kelmadaha markii dadka waaweyn hadlayaan aan aniga dee maskaxdeeda ka yar weynaato waxaa ka mid ah
Dhib male haddaan xasuusan, aad baan ku salaamaynaa. Ugu horreyn adoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV, bal magacaaga noo sheeg.
Walaal, waan ku dhowey, magacaygu Cajibaar Mawlid Abiib.
Cabdijabaarow, bal adiga iyo afka Soomaaligu hadda siday isku tihiin?
Wallaahi adigu af Soomaaliga sidaana isku siin aadna uguma sii wacni, laakiin kolley dhexdhexaad baan ku haya af Soomaaliga.
Waayahay, bal ereyga la yidhaahda memory waa ereyada afka Soomaaliga la falgalay. Memory bal af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Memory horta kelmaddaas oo kelmad Ingiliisha, Soomaaliga ma isticmaalaan. Marka haddaan isku dayo, memory Soomaali wax lagu dhahaa adigu wax lagu dhahaa wax wax lagu qaato.
Wax wax lagu qaato.
Haa, oo lagu kaydsado, kaydsi baan odhan karaa.
Waad garatay oo waad saxday, balse 100% ma hubtay markii aad jawaabta bixinaysay?
Haa, waan hubiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Balse waxaad ii sheegtaa, ma jirtaa erey aad ka maqatay, ma jirtaa bal erey aad ka maqashay dadkeennii waaweynaa ee familkaaga ahaa oo la moodayba maalinkaaba aad mooday in lagu soo daray afka Soomaaliga?
Haa, waxaa ka mid ahaa fool oo weji ah. Dee marka sidiina caadiga weji u fahmayno, laakiin fool markii laga sheegay adigu hore waa u fahmi waayey. Waxaan siri waxaan ma af kalaa, ma Greek ba waxaan ma siri, laakiin markii dambe la sheegay inuu weji.
Cabdimajiidow, adiga iyo af Soomaaligu say isku tihiin?
Soomaaligu dee waa kan ku hadlo, waa isku wacannay.
Waaye, bal hadda waxaad ii sheegtaa af Soomaali maxaa lagu dhahdaa memory?
Memory, kaydiye, kaydiye, xogta kaydiye, kaydiye.
Kaydiyaad u taqaanaa. Bal waayahaye, memory af Soomaali ahaan adigu goormaad ku maqashay?
Dee ku maqashay dee horta waqti kaydiyuhu dee waa iska kelmad Soomaaliya uno inta badan dadku memory unbay isticmaalaan, laakiin kaydiyaha Soomaali dee in badan baan u isticmaalaya anigu memoryga. Kaydiya baan u aqaanaa, kii wax lagu xogta lagu kaydinayay kaydiyaan u aqaanaa.
Adu markaad sheegayso ma kaydiyaad tidhahdaa mise memory baad tidhahdaa?
Maya, inta badan kaydiyaan anigu isticmaalaa.
Aad baad mahadsan tahay, waanad ku garatay jawaabtaasi. Balse bal waxaad noo sheegtaa haddaad xasuusato hal erey oo af Soomaaliya oo waalidkaa kugu yidhi oo istiriba malaha haddaaba lagu soo darayba af Soomaaliga.
Oo waalidkaygu yidhaahdeen?
Ma adu aad meel kaleba ka maqashay?
Aan meel kale ka maqlay.
Afka hooyo ayaa lagu idhaahdaa memory kaydiye. Haddaba toddobaadkan waa ay garteen ardaydii aynu kala sheekaysanay weydiintaasi. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisalaam Browna iyo weliba dhanka farsamada oo bahda telefishinka MMTV naga caawinayeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.